Golaha Badbaadada Qaranka ayaa maanta Muqdisho ku shiray, waxa ayna sheegeen in ay hogaamin doonaan banaanbaxa ay ku baaqeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Warkan waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Bariise.
Odayaasha dhaqanka Golaha Badbaadada Qaranka oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo banaanbaxa ay shaaciyeen Midowda Musharaxiinta in maalinta Jimcaha la isugu soo baxa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in iyagu ay hogaamin doonaan banaanbaxa nabadeed. Qaar ka mid ah odayaashii isugu yimid shirkan oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in banaanbaxa ay ku dalbanayaan in dalka uu aado doorasho la isla ogol yahay.
Annaga waxaan horkacaynaa banaanbaxaas nabadeed. Banaanbaxu labuu kala yahay: mid shoobara iyo rabsho iyo dhagaxtuur iyo baabuur jidka laga gooyo iyo dukaamo la xiray iyo qof la dhaawaco wata, iyo mid dhaqan iyo nidaam iyo dastuuri iyo derita ah. Waa isu soo bax banaan, waa isu soo bax nabadeed shucuurta lagu muujinaayo. Soomaalina waayahan dambeba waxay ahayd qori isu dhiib, 4tii sanaba wakhtiga markuu dhammaado dowlad kala bedelaysi. Tiyaan rabnaa.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed inay isu soo baxaan, inay sheegaan inay u baahan yihiin dowlad, inay sheegaan inaanay aqbali karin madax aan sharci haysan inay iska joogto.
Waxaa la yidhi sharci jiisa waa lagu soco, lug jiisa waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiisa laguma socon karo. Waxaa la yidhi haan boosa haddaan la tolin ratibii lagu dhaamiyo laguma aamino. War dalkan boosow ahaayo waa la soo kabkabay 2000 ilaa hadda intii ka dhexaysa kabkab lagu soo waday. Meeshuu cagaha ka tiirsa lahaay haddii ma tiirsanaya haantii boosta ha lagu celay layidhaah, ma qaadanayna, mana yeelayna, mana yeeli doonno.
Nabadoon Xaad oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa sheegay in madaxweynaha uu waqtigiisu ka dhammaaday, islamarkaana uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka si uu dalka u aado doorasho.
Kuraasta ay ka degaan oo madaxweynuhu ugu horeyn uu banneeyo kursiga, xilkana uu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, isaga iyo xukuumadduna ay qabtaan doorasho. Laakiin madaxweynuhu waa ku fashilmay inuu doorasho waddanka ka qabto. Marka waxaan leenahay sabab uu usii fadhiyo saaka wixii ka dambeeya ma jirto. Waxaan marka diyaar u nahay annagoo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ah, annagoo ah khaasatan guddiga badbaadada qaranka iyo dhisidda gobolka Banaadir, maamulkiisa gobolka Banaadir, inaan ku hogaamino dadka Soomaaliyeed oo reer Banaadir mudaaharaad isu soo bax silmi ah.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed u akhriyay warbaahinta aqoon-yahan Seraar.
Maalinka Jimcaha ah ee 19-ka bisha Febraayo 2021, waxaan ugu baaqaynaa bulshada deggan gobolka Banaadir in ay u soo baxaan mudaaharaadka nabadeed, lana joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga maalintaas. Qodobka labaad, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in mudaharaadku uu yahay xaq dastuuri ah sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka dalka. Saddex, goluhu wuxuu cambaaraynayaa ku tumashada dastuurka ee uu ku kacayo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si been abuur ah oo aan sharciga waafaqsanayn u magacaabay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga adeegga garsoorka, isagoo sidoo kale sharci darro ku magacaabay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka kooban 9 xubnood. Ujeeddada uu ka leeyahana ay tahay inuu si sharci darro ah ku dheeraysto xukunka dalka.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.